Shacabka ku nool deegaanka Horfadhi ayaa waxa ay ka hadleen xukunka dowladda Mareykanka ay ku riday Cornel Tuke. Zakariye Maxamed Ciise Wadani ayaa warkan soo diray.
Halkan waa masaajidka Saalixudiin oo ah masaajidka labaad ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaa haatan ka soconaya dhismo ballaaran oo masaajidka lagu kordhinayo, waxaana haatan deeq sibira soo gaadhsiiyey oo tiradiisu ay dhan tahay 160 xabo Xaaji Maxamuud Heybow Cali oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, islamarkaana ah muxsin ka shaqeeya arrimaha khayriga. Xaajigu waxa uu sibirhkan ula baxay hooyadii iyo aabihii, waxaana deeqdan sibirhka ah guddoomay guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Saalixudiin ee Buuhoodle, ugu horeeyo Sheekh Cumar Sawdaani, Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun iyo culimo kale oo halkan uga mahad celiyey.
Diin dhismuhu uu ka socday ballaarintiisa, waxaa hadda jooga guddigii masaajidka maamulayay, hawshiisa gacanta ku hayay. 160 sibidh ah ayaa waxaa nagu soo wareejiyey ninka la yidhaahdo Aadan Qoje oo uu bixiyey Maxamuud Haybe. Sidaa daraaddeed oo u bixiyey waalidkii, aabbihii, hooyadii, waan ka guddoonnay. Isagana waa u ducaynayna Allah subxaana wa tacaala aakhiriya adduunba uu siiyo khayr, uu Ilaahay u aqbalo khayrka 120-ka, 160-ka sibidhka uu bixiyey Ilahay u aqbalo, adduun iyo aakhirana uu liibaano. Saasaanu dadka muslimiinta aanu tusannaa oo u sheeganaa inay wax ku soo darsadaan masaajidkan. Waa fursad runtii qaaliya oo xilli kasta aan bannaanayn, xilli kasta aan la heli karin. Arrintaas ayaa waxaa u ducaynaya culimmada masaajidka iyo maamulka dhismaha ka wada masaajidka, iyagaan u gudbinayaa. Hada bila tawfiiq.
Saaka cid kasta oo arintaa ka howlgashay ama fududaysayna waa u mahad celinaya. Ilaahina waxaan uga baryaynaa inuu ka abaalmariyo, khaasatan Maxamuud Haybe oo ula baxay aabihii Haybe iyo hooyadii iyo intii kasii sarraysayba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljaza. Ilahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha kugu daro insha Allah. Sibirkaasina masaajidkuu geli doonaa biidni almawla. Dad kale walaalahana waxaan leenahay tasadaquu, sadaqadaysta intaad joogtaan ifka ee aad xoolihii haysataan, qalbigiinuna taam yahay, meel khayriyo aad gelisaan aad helaysaan. Intaas waqtiga laysla helaa waa waqti uun Ilaahay barakeeyey. Marka maanta intaasaynu isla haysana laga faa'iidaystaan leeyahay. Wajazaakum Allahu khayra aljaza.
Waana guddoomay warqadii.
Wajazaakum Allahu khayra aljaza. Waa warqadii sawirka ku qoraana, waa tan insha Allah boonadii sawirka lagu soo qaadayey biidni illaah. Asalaamu calaykum waraxmat
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah arminka shirkadda Sagal oo shirkadda wakiilka ah, waxaa maamulka masaajidka ku wareejiyey sibir dhan 160 xabo oo uu la soo baxay nin muxsiniinta ka mid oo la Maxamuud Haybe. Annaguna si dhammaystiran ayaan ugu wareejinay haddaanu nahay maamulka shirkadda, maamulka masaajidka. Billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
U mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ee samaha jecel ee masaajidkan ugu deeqay, maalkooda geliyey iyo maskaxdoodaba yaanu u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa Maxamuud Haybe oo ku deeqay sibidh tirada 160 xabo, sorry, 160 xabo. Waxaanu leenahay meeshaad ka soo saartay Ilaahay wax khayr leh ha kuugu bedelo, aakhiriya adduunkana Ilaahay ha ku liibaano.
Waxaan ka salaamayaa dadka muxsiniinta la baxay waxooda ugu horeeyo Maxamuud Haybe oo 160 ku deeqay sibidha masaajidka Saalaxdiin. Wixii Ilaahay ha ka mariyo, isaga ha siiyo, abaalkeeda ha ka mariyo. Dadka kalena waxaanu leenahay muxsiniinta la soo baxa. Waxaa masaajidkaas waa soconaya, waa qabyo, in badan buu socday. Qof kasta oo islaam uu u baahan yahay wax la baxaya, mid hooyadu bixinaya, mid aabihii u bixinaya.
Halkan haddaanu reer Dandan nahay iyo culimadiisa iyo askarkiisa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si gooniya waxaan ugu ducaynaynaa Maxamuud Haybe oo masjidka jiingadiisa u bixiyey aabbihii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha sii gaadhsiiyo oo sadaqa jaariya Allah ugu yeelo Hayba oo Cali. Ilaahay subxana wa taala sadaqa jaariya Allah uga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu dhib ku jiro raaxa Allah ugu bedelo, hadduu raaxa ku jirana Allah Siyaadiyo, Ilaahay ha sii gaarsiiyo makfiro iyo thawaab iyo ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ku siiyo. Isagana sidaa fiican baan uga guddoonay dad kaloo fara badan.
Ugu dambeyntii, Xaaji Maxamuud Haybe ayaa ku caanbaxay inuu ka qayb qaato arrimaha samafalka iyo khayriga. Waxa uu dhowaan ka qayb galay dhismaha masaajidka deegaanka Dandan oo aad muuqaalkiisa aragtaan oo dhowaan lasoo gabagabeeyey, iyo sidoo kale masaajidka deegaanka Jarmalka. Waxaana culimada iyo waxgaradku ay si weyn uga mahad celiyeen xaajiga oo ay sheegeen in markasta baahayaha ka jira deegaanka uu kow ka yahay. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.